Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee janalkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna walaal, haddii ay ku tahay markii ugu horeysay oo aada janalkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si mar walbo insha Allah wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta horta jimco waa insha Allah. Ilaahay hana siiya kheyraadka iyo fadaaisha maalintan jimcaha ku jira insha Allah. Ilaahina hanaga dhiga kuwa ka faa-iideysto kheyrka iyo ma aragtaa fawaa-ida faraha badan ee lagu sheegay insha Allah. Intaas markaan uga gudbo maalinta jimcaha insha Araxmaan, maanta waxaan sida caado janalka oo ah ma aragtaa aan qaadan jirnay ama aan isla daraaseyn jirnay aaya min aayaatillaahi insha Allah, ama aaya min kitaabi raxmaan insha Araxmaan, ama maxay hitoole suurad kamid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka biidnillaahi albaari, ama aayad ayaan maaragtaa maalmaha jimcaha ah isdultaagi jirnay oo aan isla dhageysan jirnay oo aan iskala faa-iideysan jirnay oo aan haddana nafteena maxay hitoole ku dabaqi jirnay. Barnaamijkaasina waa barnaamij fiican, maxaa yeele Qur-aanka sidaan ognahayba Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay annaga, waxaana loogu talagalay waxay tahay inuu dhaqankeena Qur-aanka noqdo, in maaragtaa dhaqamadeena iyo maaragtaa qaabkan u dhaqmeyna in Qur-aanka nagala dhex arko ayaa maaragtaa loogu talagalay. Sidaas daraadeed anigana waxaan jeclaystay barnaamijkan inaa idinla wadaago oo isbuuci maalin walbo jimca insha Allah aan aayad ama suurad inta Ilaahay noo fududeeyo aan isla wadaagno oon isla daraaseyno insha Allah, iskalena faa-iideysano. Marka maanta insha Allah waxaan rabaa inaan qaadano, hore labada isbuuc ee ugu dambeysay waxaan soo qaadanay ayay ahayd laba aayadood oo ka hadlayay. Aayadda hore waxay ka hadlaysay sifada waladka saalixa ah ama sifaadka maaragta qofka marka uu yahay walad saalix ah laga helo ama looga baahan yahay inay tahay. Dhowr sifo ayaa maaragta aayaddu ka sheekeysay. Ilaahay ha xifdiyo Sheekh Cabdalla Madruudna wuunoo akhriyey, Sheekh Maxamed Cumar Dirirna maaragta wuunoo tafsiiriyey oo waan ka dhageysanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay bay ahayd aayaddaas aayaddii ka dambeysay oo ka hadlaysay thawaabkii, ajirkii, abaalmarinta uu leeyahay qofka marka uu yahay walad baari ah oo waalidkiis u samafalo. Abaalmarintii ayaan iyana soo aragnay oo waan soo qaadanay isbuucii ugu dambeeyay ayay ahayd. Isbuucii hadda inaga tegay kii ka horreeyay ayaan qaadanay. Insha Allah isbuucanna waxaan isla qaadan doonaa oo isdul taagi doonaa waladka maaragta shaqiga ah ama aan baariga ahayn sifaadka uu leeyahay. Ilaahay baan ka magan galnay inuu maaragtaa annaga iyo ubadkanagaba uu ka dhigo kuwo caasiyiin ah oo waalidkood ku caasiyey inshaa Araxmaan, ama Ilaahay raxmaanka ay abuurtay ku caasiyey. Sidaas daraadeed marka insha Allah maantane kusoo dhawaada, waxaan isla daraaseyn doonaa oo aniga adinka baan iskala faa-iideysan doonaa waxay tahay aayadaaseeti insha Allah ee iyadana ka hadli doonto sifaadkana looga baahan yahay inaan iska ilaalino oo aynan ku sifoobin insha Allah biidnillaahi albaari. Sida caadada ahna waxaa inoo aqrin doona waxay tahay Sheekh Cabdalla Madruud, Allah yaxfidu, waxaana inoo tafsiirin doono sheeqeena caanka ah Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Idinka iyo shuyuuqda ayaan idinkala dhexbixi doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay akhyaaray asxaabay, ka faa-iideysi wanaagsan. Inta aan fiideogan fiideoga xigga ku kulmeyna waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Waladii qaala liwaalidayhi buu lahay. Waladii kii ka warran Nebi Maxamedow ayaan darrada uu leeyahay, qaala liwaalidayhi ku yidhi labadii dhalay, uffin lakumaa, uf baa la idin yidhi, atacidaaninii ma waxa aa igu cabsinaysaan, igu cabsi gelinaysaan, an ukhraja in la isoo aakhira toosinayo oo la isoo saarayo aakhiro.
Waqad khalat ilquruunu min qabli, qarniyo badanina hortay way tegeen oo iyagaba lama soo celinoo maanaan arag, annaguna kolkaanu dhimanno nala arki maayo, aakhiro waxba ha noo sheegina. Wayaquulu dalik walxaal humaa, sidaasuu isagu leeyahay, wahumaa labadii dhalayna naxariistay u hayaan, yastakiifaan illaah, Ilaahay bay gargaar u weydiinayaan. Ilaahaybay, Ilaahayow ka noo soo hanuuni. Waylak bay leeyiin iyagoo canaananaya, war guuldarrayse eh, aamiin, Ilaahay rume, inna wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisu waa dhab oo laga bixi maayo, waa wax jire, war Ilaahay ka gaaloobi. Fa yaquulu wuxuu leeyahy imaanlaawahaas, maa haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, kaasi muu ahaa nin khuraafaadkii, sheeka xariirtii ummadihii horunbaa ii sheegaysaan buu ugu jawaabay. Sidaasuu u gaaloobay. Bal kaa caaqa'ana isagana dadka u sheeg. Bal kaa hore haddii aad soo aragtee wanaagsanaa, ka xunna waa lagaaga warramayaa eeg. Waladka xun xumaantiisa waxa Ilaahay uu ku calaamadiyey astaanna uga dhigay kow, diin la'aanta, diin la'aanta iyo daacad la'aanta. Ilaahayna ma addeecin, waalidkana ma addeecin. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa waxa lagu eedeeyey waalidkan eeg, waxaa lagu eedeeyey aayaddu ay ku eedaysay waladkan caaqaaha liita waa diin xumo, waa dafiraad Ilaahay, Ilaahay iyo awooddiisiibuu dafiray, iimaan la'aan baa lagu eedeeyey kan. Inuu yahay qof aan shaqaysanayn laguma eedaynin, laguma eedaynin in tacliintiisu liidato, laguma eedaynin in abateedkiisu xun yaho cunnada aanu saani u cunayn oo waalidka waxa uu ku adeeci laaya waxa ay tahay, laguma eedaynin qofkan inuu tarmi waayey oo xaasuu guursan waayey, waxyaaba badan oo dadku wax ku eedeeyaan, laakiin waxaa lagu eedeeyay diin xumo. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa ubadkaagu hadduu diinkuu leeyahay, dunya la'aantiisa iyo dad la'aantiisa midna ku dhibi maayo, isagiiyo adiguba kol haddaa Ilaahay nabad ka nabad gashaan aakhiro. Haddii dad iyo dunyaba ha haystee bilaa diin uu yahayna, darxumada noocana buu leeyahay, darxumada noocana ayaa meesha taalla. Marka ilmaha waxaad kula dadaalaysa diin baad kula dadaalaysa. Ilmaha waxaa laga heli karayaa samafalka waalidka marka isaga loo samafalo, isaga oo yar kolka loo samafalo. Haddii kale oo samafalkaasi lumo, ma helayo waalidkuna samafalka uu ka doonayo wakhtigii uu weynaaday. Marka qadiyadaasaynu hoosta ka xariiqnay, carruurta ubadka korintooda lexejecladooda waa inay diin noqotaa, shakhsiya rabbaaniya, qof Ilaahay oo alla yaqaana inaad ummadda ku soo biirisaabaa wax weyna. Hadduu doonayo aqoon bayuu lahaanin, hadduu doonayo waxbaba kaleba yaanu soo kordhinin, hadduu diin leeyahay markay u sahlantahay waa laga nabadgelayaa. Bal kii waalidkiisii ku yidhi uf baa lagu eeg, kaa ka warran baa Ilahay, waa caaq. Uf waa kelmad sidaa aynu isticmaalno una. Uf baa lagu yidhi macnaheedu waxa weeyaan qarhmuunkaagaan joogi kari la'ahay iyo urtaada, wax kalaynu isdidhaahna iyo wada joog iyo waxaasi ha iska hadheene, horta urtaada igala dhaqa, halkaasay ku biyo shubanaysa. Ma waxaa iigu cabsi gelinaysaan in aakhiro la isa soo noolaynayo? Waqad khalat ilquruunu min qabli, aakhiru ka xanaaqsan waa aakhira diidkii, Ilaah diid, aakhira diid wey. Ma aakhira la soo baxayaabay leedi oo qarnihii horaa tagaan la haynine, kuwii hore maynu hello, may soo baxaanaynu hello, halkaasuu mariyey. Waxaa aayaddu ay muujisay mar waa waalid, waa waalid. Waxay idhahaan Soomaalidu nimaad dhashay kumuu dhalin, saad adugu ugu naxayso isagu kuguma naxayo. Halkanaabay ka muuqanaysa gaalkan isagee hadalka xun, haddana wahumaa yastakiifaani illaah, istiqaafa, Ilaahay bay gargaar u weydiinaya, Ilaahayow kan, Ilaahayow ka noo badbaadi, Ilaahayow soo hanuuni, saas. Isagiina markaa waxa ay ku leeyihiin Ilaahay rumee, weylaka weylak, halaagaaga, war waad halaagsamay haddaad saa ku socotay, Ilaahay rumee, Ilaahay ballankiisu waa dhab. Isaguna maa haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, usduurada waa khuraafaadka, waa sheeka xariirta, sheeka baraley, sheekooyinka ciyaalku isku maaweeliyaan ayaa la shir timaadeen buur. Waa waxbuu soo bartay oo uu isjaamiciyeeyey oo waa isxariifiyey oo dabeetana isagoo shuuciyuu yimi ama afkaar aaminsan Ilaahay iyo uu kala hor jeedo waalidka wanaagsan uu kala hor jeedo ayuu yimid oo markaasuu muranka halkaa ka bilaabay. Waa noocaas oo kale un. Abaalmarintiina saasaa Ilaahay uu ku sheegay.
Islaamku markii uu sidaa aayaadka hore ay soo dhiirigeliyeen samafalka u faray, waxa uu ka digay waxa la yidhahda cuquuqa. Cuquuqu waxa weeye waa waladka oo noqda midaan samafale ahayn, laakiin mid kadeedan oo kakan weeye kaa caaqa ah ee la sheegaya. Caaqaasi wuxuu istaahilaaba in la dilo oo aan la daynin, in la dilaa buu istaahilaa. Suuratulkahf waxaynu ku soo marnay Nebi Muuse iyo Khadir oo wada socda ayaa Khadir waxa uu ku dhegay ilmo yarunbuu ku dhegay oo madaxuu kala fujiyey, gaw wadnuhu ka halkaasuu kow kaga dhigay. Waa kii Muuse yaabay. Markii dambe waxa uu ku sababeeyey wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufraa faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan waaqraba ruxmaa. Gaal buu ahaa kaas kii yaraa ad arkaysa, gaal buu ahaayoo labada waalid buu sabab ugu noqonayay gaalnimo, waa laga gaadhay. Mid kalea Ilaahay aan uga baryaynaa buu kan khaarajinoo saasuu ku dhaafay. Waa caaqaasoo wakhtiyadii hore waaba la dili jirayba, madaxdii hore salafku kolka la ydhaha waladkani waa caaq, ka unbaa lagaga siin jiray. Dee aayaddana waata Ilaahay uu ku faray suurat lisraa, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Marka ay da' gaadhaan waa wakhtigay usii daran yihiine, midkoodu agtaada ku gabooba ama labaduba ufa odhan. Waa wakhtiga ilmaha liitaa, wakhtigii loo dhalay ee laga sugayo in la maalo manficii hore la gashaday ayuu isqaadqaaduu kibraa. Markaasuu saxaradooda iyo kaadidooda iyo caliyadooda iyo dacfigooda iyo asaasaqooda iyo waxaasuu ka firdhanaya, uu ka khashaafaya. Wakhtigaa ufa odhanin, laakiin garab dabacsan u muuji, naxariisu muuji, una ducee, hadal macaanna ku dheh. Dardaarankaasaa Ilaahay uu bixiyey subxaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadan arrintan cuquuqa waa ka digay. Wuxuu idhi ma idinka warramaa dunuubta waaweynoo? Haabaa layidhi. Markii uu tiriye waxa uu ku daray labada waalid oo qofku uu caaq ku noqdo, ka hor yimaado oo uu ku kana kanaado. Ibnu Cumar waxa uu warinayaa xadiid kaloo saxiixa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha saddex qof Ilaahay ma eego. Gabadha ninka isu ekaysiisee mutarajiladda ah, xabad koodh iyo surwaal intay isku taagtay, timahana gaabsatay, wasaakhiyadana tuujisay, wasaakhiyadiina tuurtay, nin isu egaysiisay waa mutarajilah. Dee ninkii gabadha isu egaysiina waa saas oo kale. Qofka jinsigiisa intuu iska duwo jinsiga kale isu egaysiiye, kaa Ilaahay ma eego. Dayuudkana lama eega. Dayuuth waa ka ehelkiisa aan kala siqsiqin xumaanta, ee aan qiirada lahayn, ee had iyo jeer ehelkiisa ceebta iyadoo lagu samaynayo ama iyagoo ay samaynayaan iska aamuse u huuriya, dayuuth baa la ydhaha. Kaasina Ilaahay ma eego maalinta qiyaamaha, waa u cadhaysan yihin. Ka kalena waa caaqa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay qofkii khamriilaha ahaa, drinkarkii bahalkaa badsanayay khamriga, kii dadka wuxuu siiyo ugu gallad sheeganayee hadiyo tarsheegashada badnaa manaanka ahaa, iyo ka caaqa ah. Xadiidka kale isaguna tilmaamaya inuu nebigu markuu mimbarka sii fuulaya saddex jeer aamiin yidhi, culamaau takhriij waxa ay ku tilmaameen inuu saxiix yahay, oo saa laftiisa Dahabi baa qaba oo culamaau takhriij ka mid a ragga ugu baaca dheer. Dhowr jeer haddii uu aamiin yidhi, aamiin yidhina, waxyaabihii markii la weydiiye uu aamiin la lahaa, waxa aan aamiin yidhi buu idhi ninkii soomi waayey ee Ramadaan ay u soo gashay, Alla naarta ha ku fogeeyo, aamiintan buuray. Kii markaa isagana agtayda la igu soo qaadaye nacasnimiyo bakhaylnimo daraaddeed igaga lexe jeclaabay inuu igu salliyo, isna hala naaro, sala allahu calayhi wasalam. Iyo kacaaqa ahee labadii waalidoo waaweyn intuu soo gaadhay janno ku heli waayey, samafalkoodii janno u goyn waaye, uba samafali waaye. Markaa cuquuqa inkaarta uu leeyahay buu muujinayaa xadiidku. Ibnu Cumar waxa uu warinayaa xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Albani sax xasan uu ku tilmaamay. Waxa uu nebigu igu yidhi buuhi: ixfad wudda abiik laa taqtachu fayudfi allaahu nuurak. Saaxiibka aabbaha ha dayacin. Cabdillahi bni Cumar, saaxiibadii aabbaha ha dayicin, ilaali saaxiibadii aabbaha, saaxiibadii waalidka.
Ha dayicina, ilaaliyo xidhiidhkoodii sii wad si aanu nuurku kaaga baktiin. Iyuu Ilaahay nuurka kaa baktiine. Waxay la wada baktiday ee nuurkuuga madoobaadka ay la wada qaaday waa taasoo midhan weeye. Dabeetana waa kii Ibnu Cumar wuxuu arkay saaxiibkii aabbihii iska daayo, saaxiibkii aabbihii miduu dhalay buu arkay. Gaadiidkiisiibuu fuushiiyey, cimaamadiisii rashwaaniga ahaydna dhakadu ugu xidhay, wixii uu qaalisanaa uu sitay buu ugu xidhay. Markii la yaabee la yidhi warkanaad cirka geysay muxuu ahaa? Reer miyii baabuu noola egaa wax yari ay ku fillaayeene. Arninkan ina aabaa haadaa kaana wuddan licumara, kan aabbihii iyo Cumar baa saaxiib ahaa buuri, saaxiibtinimadii halkii kasii camirayaa buuri. Waa taa cidhbaha iswada goynaysaad aragto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa mar kale ka sugan, kaa hore ayaa maaragtay Haythami baa ka hore wariyo, Xasan buu ah, laakiin ka Albani Xasan ka dhigo kan dambe. Saddex ducadooda lama diida buuhi, Ilaahay horey buu ka aqbalaa. Waa qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay, iyo qofka socdaalka ee musaafirka oo iska diifaysan, iyo waalidka. Marka kol hadduu kalaam waalid meesha yimaado kaama hadhayo, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba waa ku daba taagan yahay. Sida bahalkaa gantaalka ah ee dhagaysanaya wixii laga daba diray guuxiisa, saasoo kale umuu meeshaa doonto ka dhac, miyi iyo magaalo iyo ilaa xabaal meeshaa doonaysa u kaco, gantaalkaasi waa ku daba taagan yahay. Aahaarta culimada iyo aqwaashooda, Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu la hadlay, waa khaliifkii cajiibka ahaa ee cadaaladda badnaa, Ibnu Mihraan nin la odhan jiray buu la hadlayoo waxau ihi warniyow madaxda albaabadooda iska ilaali, madaxda had iyo jeer meelahay dadka ku xukumaan ha tegin buuri, xataa aad kuba marmarsootid wanaaggana waan u sheegaa, xumaantana waan u diidaa. Intaad saamaynaysa intay ku saamaynayaan baa badanoo silic baad kala kulmiye, war kuwaa iskaga fogow, dhimbiilaha ka duulayaa ku soo gaadhaya. Waaya, taasi buu sheegay oo halkaa innaga laga yaro ag dhowaade, qofkuba uu kor isu yaro qaadqaadaya haddii uu maaragtay isagu waxa uu leeyahy iska ilaali yaan lagu qarxine. Waaya, waxaa kale uu sii raaciyey ruux dumarana ha u dhowaanin buui, hala gooni noqonin. Wain callamtahaa suuratan min alqur'aani, ruux dumarahoo ajinabi ahoo kaa xaaraanana sanka ha ka gelinoo ha u dhowaaninoo gooni ha isku noqonina, walow qur-aanka ilaahayba aad bartide. Ilaan qur-aankii shaydaan baa ka soo soko maraya oo iyana way eegi, isna wuu eegi, inkaaraa dhici kara. Qur-aanka ilaahayba aad u dhigtida gabadh ajinabiya, adeer hala gooni noqona, iska ilaali buui. Caaqna ha la saaxiibin buuhi mid waalidkiisii ka cawdoo caaqa, fa innahu lan yaqbalak waqad caqa waalidayh, adiga waxba kaa aqbali maayo isagoo labadii dhalay diiday. Ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaabay dheh, hadduu qaar quufa gashan yahay adiga qaar qurux badan kuu toli maayo. Markaa kol haddii labadiiba ay ka soo qayliyeen isaga dhale ee sababta u ahaa inuu ifkan yimaado, ma aduu wax ka aqbalayaa khaa'inku ag taaganoo fursad kaa eeganaya wey. Caaqnimadu inaad waalidka caaq ku noqotaa waa arrin wakhtigan waxaynu uga dhawaajinaynaa aada isaga badane, waa arrin aada u badane, waxyaabaha cuqubadooda Ilaahay uu soo dedejiyey ka mid ee la arko. Asmaci wuxuu warinayaa ninbaa waxa dhacday buu ihi inuu wakhtigii Cabdulmalik ibnu Marwaan buu joogay. Ninkaa waxaa la odhan jiray, magac buu lahaayo Munaasil baa la odhan jiray. Aabbo weyn oo Farcaan la odhan jiray buu lahaa. Aabbihii baa ka quustay ninkii isaga ahaa oo caaq buu ku noqdayoo wax kala daayo, masaariiftii buu ka gabay, jidiinkii jalkii jidiinkuu ka goostay, waxba wuu siin waaye. Odaygii wuu canaantay canaanto, markii dambe gabay buu tiriyo, waa kii lahaa: jazat raximii baynii wa bayna munaasili jazaa'an kamaa yastanjizu daa'inu yastanjizu dayna aalibu. Wallaahi xidhiidhkii anigiyo inanka magacaa la yidhaahdaa wuu go'ay buu, sida uu u soo dhoweeyey qofka daynta lihi ka uu daynta ka doonayo siduu aanu wakhti ugu qabanin. Ninaad dayn ku leedaha haddaad u timaadood muddo ku lahayd, dhayt iyo taariikh dambe ma aqbashida, imika dhig waa jilib carre ayuunbaad tidhaahdaa. Labadaasi see u kala go'ayaan ayaanu ninkaa u kala goonay. Munaasilkii isaga ahaa ee caaqa ahaa wuxuu dhalay buu ihi mid Julayj la ydhaah, Julayx mid la ydhaah buu dhalay. Julayxii baa isna caaq ku noqday. Marka kii gabayga aabbihii uu tiriyey baa isagiina markuu gaboobay caaq lagu noqday ayuu gabay tiriyey isna. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: Tadallamanii maalii Julayxun wacaqanii calaa xiini kaanat kaalixii cidaami. Waxa noocaasoo aduu gabayga dabdiskiisaan hagaagsanayn.
Inankaygii xoolihiisiibuu ii diiday oo ay dulmiyo, caaq buu igu noqday wakhti lafahaygii ay liitaan oo aan tacbaan ahay buui, wakhtigaan taakulayn u baahna. Ninkii madaxda ahaabaa maqlayoo inankiibuu soo qabtay oo waa dhangadeeyay. Wuxuuhi war bal hay garaacine, horta ii kaadi ninkaagan madaxda ahi, maxaad igu garaacaysaa dee aabbahaada oo caaq ku noqotay buui, bal horta in yaraan gar naqsada ii kaadi buui. Kolkaasuu ihi ninkan odayga ah Munaasil baa la ydhaah, aabbihiina Farcaan baa la odhan jiray. Aabbihii waa ka gabaygaa u tiriyey buuhi kaga cawday. Dee gabaygii aabbihii uu tiriyey sababtuu ugu tiriyey caaq buu ku noqday. Marka caaqnimadii aabbihii uu ku ahaa unbaan aniguna ku noqday oo gabaygii aabbihii uu tiriyey unbuu isaguna tiriyey buui. Marka way isdaba taagan tahaye ilaa daaradda ishaysataaye la soco buui oo la qabsan maan dulmiine. Abaalmarintiisii unbuu odaygani helay buui. Aabbihii buu caaq ku ahaa, anna caaq baan ku noqday buui, wuu iska qirtayba. Dabeetana ninkii madaxda ahaa wuu yaabay oo wuxuu ama saasaayo way dhacday buui, ha gabayga aabbahay baa tiriyey buui isagoo iga cabanaya. Markaa wuxu uhi yaa haadaa caqaqta wa cuqiqta, cuyuunul akhbaar buu ku qoraysaa, yaa haadaa caqaqta wa cuqiqta buui, warkanow caaq baad noqoto markaasaa lagu caaqoobay. Dee labada caaqnimo isu tuur buui, aljazaau min jinsi alcamal. Idan markaa waxaynu leenahay si aanay adigana ubadkaagu tanoo kale kaaga soo dhex bixin, waxa lagama maarmaana haddaad odaytii haddaad islaan tahayba adiga oo adiguba abaal dhiganaya inaad iska ilaalisood waajibkaaga ka soo baxdo oo wakhtigii lagu dhalay xilkaaga aad ka soo baxdo.